Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka walwalsan nolosha qoysaska ku dhibaataysan degmada Afgoye iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ee uu ku fatahay webiga Shabeelle ayaa ku baaqay in si wadajir ah loogu istaago sidii loo samata bixin lahaa dadkaasi dhibaataysan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee hoygoodii iyo hantidoodii ku waayay daadadka webiga Shabeelle, isaga oo faray xukuumadda inay si degdeg ah uga howlgasho ka jawaabidda maareynta musiibadan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa bogaadiyey gurmadka iyo garab istaagga ay isku muujiyeen dadka ku nool degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo kaalin mug leh ka qaadatay samata bixinta nafeed iyo midda qoyseed ee dadka u nugul daadadkan xilligan ku fatahay qeybo ka mid ah degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.